Leeyihiinoo dal iyo dhul iyo dad wada socda yihiin. Intaas weeye waxa ay kuu dhimeen reer Puntland, wax kale kuma dhimin. Faado kan Dagoodi ee miskiinka ah ee qoorta ka xiran, 2 sano ka hor wuxuu la soo taagnaa miidiya Rooble ay afduubtay, Rooble ay afduubtay buu 2 sano ka hor miidiyaha la soo taagnaa. Saddex, 4 sano ka hor be, 3 sano ka hor be, 3 sano ay bar ka hor be, astaqfirullah, 3 sano ay bar ka hor be. Rooble, ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble baa ay afduubtay, adaan usoo dhiibay waaga markii Rooble kursiga kuu diiday oo ku karbaashayay, waxa usoo dhiibtay intaad qarisay oo qolkaaga sariirta hoosteeda gelisay baa tii Rooble ay afduubtay miidiyaha. Rooble, Rooble, Rooble wuxuu afduubtay Rooble markaa soo fadhiista Rooble ay afduubtay. Hadduu ku afduubtay, muxuu kugu sameeyey? Meesha Soomaaliya uga hadha hadalkii. Haddii Rooble ku afduubtay, ilaa Rooble lacag buu iga qaatay maad odhan oo lacag buu igu soo daayay, magafuu ahaa. Si maxay dhegeyso Cabdi Wahaab gondhob iyo gondhobku dhalo ninku iska leeyahay. Rooble lacag igu sii daayay maad odhan. Rooble sir baan hayay iga qaatay maad odhan. Rooble intuu meel geysto i garaacay oo ibugabugayo isoo daayay maad odhan. Muxuu kugu sameeyey? Nomaada sheega wuxuu kugu sameeyey. Ma lagu kufsaday? Ma lagu faruxmeeyey? I don't know. Laakiin Rooble inuusan waxba geysan ama cidna afduuban, markhaanti wejigaagaa noo ah in Fahad sariirta hoosteeda ku gashaday, 10 beri kabacdina kusoo saaray oo ku yiri hadala waxaa tiraa Rooble ay afduubta. Qofka haddii la afduubto, reason baa loo afduubtaa. Marka horta qofkan ninka iska leh ee adeegsada, waxba aan qofkan ka sheegi mayo. Dagoodiga waxba ka sheegi mayo. Dagoodi, Ilaahay waa noo calo, Ilaahay waa noo calo. Nimankii dhinacay Sharmaaka lahaa, nimankii Cabdullahi Yuusuf lahaa, nimankii haddii Alla ku rooyahay, haddii Alla ku rooyahay ee Ciro lahaa, nimankii haddii Alla ku rooyahay, nimankaa Puntland iskale, nimankii maanta la gogoosanayo. Dagoodi, Dagoodi baana soo caayay. Ilaah waa noo calo, Rabbi, Ilaah waa noo calo, Ilah noo dambi dhaaf. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa waxaa la yidhi markii xaaladdu ku xumaatay oo la duqeeyey oo markii ugu dambeysay Taleex laga fujinayo, qalcaddii ugu dambeysay Taleex uu cagta furayo oo ciidanka la aabiyey, biyooryaaya laba nin oo faraska kooraha u saari jiray oo la oran jiray Yamyam iyo Qadaadwey. Waryaa Yamyam iyo Qadaadwey buu hee si ii saara faraska kooraha oo soo farbaxsay. Managa waxaan leedahay dhe, managa faraska koora noo diraysa hodhay xeraday. Saaka ayaan jabay, saakaan xaqiiqsaday inaan jabay, saakaan xaqiiqsaday. Saaka markaas Dagoodi iyo reer oo Xasan halka ay soo fadhiyaan qalu. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay dee, tusaale baan siinaya. Habeen iyo maalin Fahad iyo godhabada uu watahay waxay maalgeliyaan oo ku hadlaan oo yidhaahdaan garoonka Boosaasood baa waxaa laga duqeeyaa meesha la yidhaahdo Khartuum, Suudaan. Garoonka Boosaasood baa diyaaraddu ka duusha, Imaaraad baa iskale. War bal waxaad qiimaysaa adiga aan daawanayow, garoonka Boosaasood diyaaradda ka soo kacda, garoonka Imaaraadka Dubai diyaaradda ka soo kacda, Khartuum iyo Boosaaso, ma Boosaaso u sokaysa mise waa u siman yihin? Bal taa fiiri. Midda kale, war Suudaan dowladda la yidhaahdo oo sirdoon leh oo dowlad ah, ma ka maqasheen weligiin garoonka Boosaasood baa Imaaraad laga duqeeya? Ma ka maqasheen? Bal duqayntan dadkan yaryaree reer oo Xasan iyo loo soo dhiibay, reer oo Xasan iyo muxuu ahaa wixii, war wixii ii sheega magacooda, muxuu ahaa wixii, Dagoodi. Bal reer Aw Xasan iyo Dagoodi duqaynta ay og yihiin iyo garoonka Boos xogta ka hayaan ma garan ka dhahaynu? Anaa idin garanaya. Waxaasi waa xiqdi, waa cawdad. Fa'aad wuxuu necab yahay qof allaala iyo qabiilada waaweyn oo dhan buu necab yahay. Lama tuso wuxuu sharcigiisa iyo isagoo dhan waana ogow, waana caqliga argagixisada wey. Argagixisadu day tusaalaan ku siinaya. Magaala imaanaysaa, way qabsanaysaa magaalada. Waxay samaynaysaa magaaladaas markay qabsato, waxay dadka isugu yeeraysaa yarka baalashlaha maaragta, ama midka maaragta la takooro, ama dadka la laayo, la dila maaragtay. Intaas haddii la ku Somalia waa dad juhlaayo, dadka maaragtay la cunsuriyeeyey oo ama baalashka ama nolosha lowgaa jooga baa loo yeeraya. Waxaa laleeyahay guddoomiyaad. Maxaa la rabaa marka? Dadka waxaa la rabaa intii uu isleeyahay qabiil weyn bay ka dhalatay, intuu wax ku tuhmayo. Ninkaa waa qof isagoo dhan dulmi nolosha kusoo noolaa, arxankiiba ka dhamaanaya. Qof allaaliyo qofku isleeyahay Waa kaa sarreeyey buu madaxa ka garaacaya. Al-Shabaabka iyo kani waa same same. Luuqadda maanta uu ku hadlayana, luuqadda waxaa ka muuqatay wejigiisa inuu yahay qof Daacish ah oo laga adkaaday, aad oga xumaa raggii laga laayay, aad oga xumaa. Maa nala tusa baasaboorraa nala tusaabi, hubbaa nala tusaa, maa nala tusa buu yidhi. Meydkoodii ma meyd baa Facebooka soo dhigi karaa? Meydka maa Telegram tagti? Telegram saksiga waa ka daawataa. Nacalaa bandhabow ku dhalo ku yaal, saksiga waa ka daawataa Telegramke. Telegramka u doona meydka, Telegramka soo dhignaa. Haddaad meydkii Daacish rabtid inaad daawatid, Telegramka tagoo ka daawo. Facebook ma qabanayo, ma ogola. YouTube-na ma ogola. Laakiin inaad aragtid ma rabtid, waa raggaagii, waa saaxiibadaa ya, ma rabtid inaad aragtid. Marka Fahad waxaan leeyahay, kusii fogaan mayo. Fahdow, Soomaaliya maanta waxaad wanteeta uga tahay oo marna Turki iyo Qatar wareegaysa waa nacaybka qabiilada waaweyn. Iskaanka Hawiya ku saaray mid la mida haddaana Daarood kaa saarin, meeshaan kaa taabta iska mayr. Qofkaa tahay haddaana ku tusin bisha 30-keeda, haddaan xayeysiin kaa dhigin, xayeysiin muuqaalkan duubaya, haddaan xayeysiin kaaga dhigin bisha 30-keeda oo waxaan adiga ahayn, iskaankaaga ahayn aan saarin, meeshaan kaa taabta iska mayr. Ama Dagoodi soo fuu, ama TV-ga Bandhabowga soo fuu. TV hadda ma ahay, tagye ayiiso wasay TV-ga Bandhabowga. Midda kale ogaada, wax kasta oo dadka cuqdadaysan ay samaynayaan oo qabiilada waaweyn lagu durayo, TV-ga Universal baa, TV-ga Bandhabow baa la yihahdaa. Bandhabow waa 0.5-ka TV-gooda wey baa loo yeeraa. Qabiilada waaweyn baa laga xantaa, qabiilada waaweyn, Hawiyaha, Daaroodka, Dirta baa laga xantaa. TV-gii aayihiisa hoose de waa demi, waa ku daayay, page-ka ka nool, page baa hadda u nool. Fahadow, ama reer Aw Xasan soofu meel ku geyn waayo, Roobley kaa celin waayeen, ama soo ful ninka la yihahdo muxuu ahaa qofkaas haddii lagu roon yahay, waa ilaawaya wax magacooda lama qaban kare. Ama waxaa soo ful Dagoodi soo ful kii ummadda ku hor keenaa. Nacaybka dad iyo deegaan iyo dal qofna meel kuma gaari karo. Niyow, Ilaahay baa kuu dhaliyey reer Aw Xasan kaa dhaliyey. Ilaahay baa dadka Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Dirta iyo Aw Xasankaba Allah wada abuuray. Nina nin kama karaamo weyna. Ku qanac Allaha ku abuuray. Cuqdada iska daa. Dad qabiiladan waaweyn qof cuqdad kuu qaba ama kaa sheekeynayaa ma jiro. Adigu laakiin ciyaalkii waagaa dugsiga dhigan jirteen, kii maalin ku taqaantakheeyey ama ku turaantureeyey waa ogtahay, caloosha ugu haysa, ree hebel buu ahaa baad ku haysa. Intaasaan ku leeyahay. Adiga iyo godhabka aad wadatidna ama argagixiso u shaqeeya waa la yaabi jiray markii nimankan Hawiye dhihi jireen inuu argagixiso yahayo gabadhii haddii Alla ku idmahayo Ikraan Tahliil asagaa cunay lalahaayo. Wallahi kule waa la yaabi jiray, nin xog haya ma ahayn. Laakiin maanta ii xaqiiqdo inaad argagixiso tahay, inaad tahay haddii Alla kuu roon yahay wax cuqdad ka qaba sida Alla u abuuray, qof cuqdad ka qaba sida Alla u abuuray inaad tahay. Qof kastoo argagixisada cid kale ma gasho, argagixisada cid kale ma gasho. Waxaa gala qofka cuqdada ka qaba sida Alla u abuuray. Oo waa sidee? Inuu foolxun yahay, inuu qabiil yar ka dhashay, inuu awood daran yahay, inuu liito, Ayuub ka adag yahay. Markuu qofku naftiisa uu macnaha aamino, wuxuu gelayaa argagixiso. Bacdeen maxaa xigta? Inuu isqarxiya xigta oo ku dhaho ninkaan waa kaa xoog badan yahay. Maxaa gelay qaraxa? Maxaa keenaya? Hebel waa kaa xoog badan yahay, ma iskama celin kadhide, mase jaaka soo xiro isku qarxi keliya wey. Qofka marka argagixisada waxaa gala qofka noocaas oo kale baa gala. Fahad keliya waxaa dhiman inuu jaakada isku xiro oo ama qof Hawiye ama qof Daarooda isku qarxiyaa dhiman, wax kalama dhiman. Siyaasadda Soomaaliya kaaga dhamaatay. 5 sana Ilaahay Farmaajo ku ag fariisiyo, Ilaahay kuu kufiyey. Shantii sanana haddee waxay noqotay siyaasaddaada dhan waxay noqotay minority leader, minority leader inaad ku agtid wayna socon weyd. Farmaajona Ilaahay kaa reebiyo ku tuur hadeer oo ku ogaa waxaa tahay ummadaad ku dir foolxumadaa. Intaasaan kaga tagayaa. Ogowna, xayeysiin baan kaaga dhigayaa barnaamij kastoo aan leeyahay ilaa aad isdhiibtid oo aad dhigtid. Hadba anugu hadda meel la qabta garan mayo. Qofkaas gordhabka aad wadatid, eyga xarig ku sidatid, waa tahay maalin roob laay adutay dheh, maalin dani baa, maalin eelaboorka laga dhafaadhe, eelaboorka diyaar ka duqaysa. Meel la qabta garan mayo qofkaas oo Ilaahay baa qabtay, Ilaahay baa adiga asagaba idin qabtay oo meel daran idin fariisiyey. Qofna Ilaahay kama gardarna.
Ilaahay sideedaba qofna si xun uma abuuro, qofna ma liido, ilaa qof uu garanaya maaha, qof Alla garanaya maaha. Qof Ilaahay garanayo inuusan ummadda khayr usoo lahayn, meel daran buu qotamiya, sida meesheeda qotamiyo kale. Halkaasaan kaga gudbayaa qolyahaas argagixisada. Waxaan u gudbayaa saaxiibkay Maxamed Jabuutaawi. Odaygii Maxamed ahaa waxaa la yidhi shahaado ma haysatid, waa laga reebay. Horta midbaan idiin sheegaya, Laascaano anigu waa dhowdaa la yaabayayo markii Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhi waa horgol, oo la yidhi ninkii Jenaraal Ayuub ahaa waa horgal, oo la yidhi ninkii Cabdirisaaq Khaliif ahaa ee 3da milyan noo keenay maalinta dhagaxa tuurayna la yidhi waa horgal. Maxamed Jabuuta waa saaxiibkii, marag maqaantiba igay, waa weydiiyey. Wallaahi wuxuu yidhi iyo bilaah fiirsabi Ayuub weliba ma habeenkuu khudbaynayay kelmadu yidhi aad ola yaabay. Habeenkuu yidhi Laascaana waxa ugu qaylada badan buu yidhi maanta yag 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 habeelaw horgal baa taa ku haya, waa kuwii maalintii dagaalku socdayna qaxay oo Garowe iyo Buuhoodlay oo qaxay, iyo kuwii Somalilandta jiray, kuwii baa soo galay maanta ugu qaylada badan. Fiiri maanta inta ummadda qaayaysa, xilaalka haysa, waa kuwii shalay Somaliland la socday, maantana iyo Xamar ka yimid, Xamar iyo Somaliland. Marka qariibsan mayo Maxamed Jabuutaawi in la yidhaahdo adeer ma geydid kursiga inaa u tartantid. Shahaado ku haray waa bema firriya shahaado wata, firriya shahaado meesha waxaa ugu qoran Amal Express University. Weligii ma maqal gaal iyo Islaam cid dhigata jaamacaddaas Amal University, Amal Express University. Amal shirkad waxaa aqaanaa reerka iyagu leeyihiin oo shaqaale ka ahaan jiray oo noolay u fadhin jiray, maa u aqaanaa Amal. Laakiin Amal Express University, jaamacadda haddii ala ku ruya Jabuutawi University baa dhaanta. Marka kursiga ma geedin in la yidhaahdo waxa waa qariibsan mayo. Waxaan u qariibsanay Garaad Jaamac Garaad Cali oo dagaalka mana geliyey ilaa sacaa xoreynteedaba badiyaha u ahaa. Cabdisaaq Khaliifkii annagoo yaaban oo haddii alla ku roon yahay 3da milyan oo ninka la yidhaahdo.